Themselves as regular police officers. And when she opened the door, they immediately arrested her. Right? This is an older Somali woman. They arrested her in front of her kids, didn't even
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. ICE oo bilowday dadka inay guryaha ugu daadata, gaar ahaan Soomaalida, farsamo la yaab leh oo Soomaalida ay ku khayaanayaan, guryahana ugu daadanayaan soo bandhigay. Waxaynu barnaamijkan idinkaga dabageyn doonaa Safiya Khaliif oo iyadu ah qofkii ugu horreysay oo siyaasiya 2019-kii markaas city council member loo doorto, haatanna shaqadaas aan haynin, oo la waraystay, oo iyadu markhaatiga nool ah oo la socota hooyada carruurteedii dhexdoodii laga watay iyadoo da'ah oo qaylinaysa, xataa jaakad in la xirato loo diiday. Waynu u tegi doonaa. Maxaynu kale oo barnaamijka idinkugu haynaa saaka? Daawo, halkaa laysku baaba'ay. Absolutely waxba la iskulama harin, ICE iyo bulshadii ayaa isku baaba'ay. Waxaynu kaloo, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa dabadbaxyadii ugu waaweynaa ayaa kusoo food leh Lewiston, Maine iyo weliba Minneapolis oo aynu horey idinkugu soo daynay. Labadaba Soomaalida ayaa lafdhabar u ah bulshadii halkaa ku noolayd. Caddaan, madowga kale iyo ummadaha kale oo dhan ayay quluubtoodii hanteen iyo siyaasiyiintii dhexdhexaadka ahaa. Waxaana muuqata dabadbaxyo taariikhiya inay soo socdaan. Ciyaar mood caana booraha. Taariikhdu, daawada, waa 22-ka bisha koobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, Soomaali Maxamede.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaaga khiyaarta sharaftiiyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxa aynu ku bilaabaynaa marka hore, daawadayaal, howlgallada ay ICE waddo iyo haatan khayaanada iyo farsamada hor leh ay la yimaadeen oo ka duwan sidii hore. Albaabada Soomaalida ayay kusoo garaacayaan, sidaa dhowaan dhegaysan doontaanba haddii aan la yidhaahdo, ayagoo dhar cad qaba marka hore. Mararka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaynu nahay booliis. Qofkii markuu albaabka ka furana waa ku boodayaan. Sidaas ayaa ku dhacday laba dumara oo Soomaaliyeed, mid ka mida oo la sheegay inay haweeney da'a ay tahay oo carruurteedii laga dhex qabtay, laga dhex qabsaday, isla mar ahaantaasna ee ICE ay afduubtay, oo xilligan haatan cirib iyo jaan meel ay dhigtay aan la garanaynin, meesha tan kalena dib ay xorriyaddeedii ay u heshay. Waxaad sawirataa oo qiyaastaa hooyo carruur yar yara ku dhex jirta oo ayagiioo u jeedo hooyadood la jiidayo, wax ay galabsatayna aan la garanaynin. Waa yahay. Haddaba waxaa la waraystay Safiya Khaliif, san horeba idinkugu sheegay, oo ahayd qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo markaa Soomaali American oo markaas councilka member ka noqday dowladda hoose 2019-kii. Soomaaliduna ay taqaano siyaasiyad da'yar oo haddana fariid ah oo meelo fara badan kasoo muuqatay, qeyrkeedana tartamaysa ayaa la waraystay. Lewiston ayay ku sugnayd xilliga la wareysanayey, waxayna sheegtay wadooyinkii waaweynaa iyo faras magaalihii iyo meelihii mall-alkii Soomaalidu ay tegi jirtay cirib iyo jaan dadkii meelay dhigeen in la la'yahay, si gaarana loo bartilmaameedsanayo, xuquuqdoodana loogu xadgudbayo dadka soo galootiga oo Soomaalida ugu horeyso. Laakiin qaybta dambe barnaamijka waxaan ku hayaa arrin xiiso badan oo barnaamijkan ku saabsan. Bal marka hore Daawasho ah.
People and have arrested at least 50 so far. Reports of ICE activity have been concentrated in the greater Portland area and the city of Lewiston, Maine's second largest city. Both cities have significant Somali populations. School officials in Portland report attendance is down overall by as much as 20% in some schools. This is Portland Mayor Mark Dion speaking Wednesday.
Our communities feel anxious and fearful. They see this action as unpredictable and a threat to their families. Collectively and individually, we've done everything we can to assure them and that we believe in their right to be safe. And we've tried to direct resources their way.
Talk about what
Kaas wuxuu ahaa mayorkii oo ka hadlaya arrintaas iyo inay dadkii Soomaalida ahaa iyo soo galootigii kale ay aad iyo aad u walwalayaan. Lewiston keliya ma ahan, also Portland areadeeda waa laba area oo Soomaalidu ay aad iyo aad u degan tahay, magaalo caanna ay ku yihiin, siyaasadda ay ku jiraan, waxbarashada ay ku jiraan, caafimaadka ay ku jiraan, transportka ay ku jiraan, meel aysan ka muuqanin malahan. Siyaasaddana meelo fara badan ayayba ku horeeyaan, iskuullada ayay xataa qaarkood maamulayaashooda sare ay ku jiraan. Waatan Safiya.
ICE is calling, I mean, the horror of playing on the seafood industry of Maine, Operation Catch of the Day.
Ereygaas ayaan hordhici waayey, aan xasuusan waayey in aan ku daro. Howlgalkan waxaa loogugu magacdaray meeshaan maadaama bad ay leedahay Operation Catch of the Day. Waa humiliation. Fishka ama kalluunka marka lasoo dabanayo ee shabaagta uu tuurto ee kalluumaysiga, waxa uu maalintaas soo qabsado kan ugu weyn ayaa waxaa la yidhaahdaa catch of the day, ee markaa shilista ah ee ugu weyn fishka lasoo qabsaday. Marka waa bahdil in dadka loo arko, loo dhigo markaas sidii kalluun lasoo qabsaday oo kale. Operation Catch of the Day. Safiya explain garaynaysa.
What's happening?
Yes. Hi, good morning. Thank you so much for having me. The operation name that they are using is really dehumanizing. It is creating fear and intimidation among our communities. Parents have not been able to pick up their kids from school. They have not been able to go grocery shopping. The streets are completely empty. Downtown Lewiston is completely empty, especially our Lisbon Street, which is our main street area. No one is going to the stores, restaurants are closed because people are really in fear, and we are urging people to stay home and do not open the door to anyone who they do not know.
And Safia, if you could talk about, for people who aren't familiar with the demographics of Maine, and in particular Lewiston, who's being most directly targeted?
Yeah, Lewiston
You see, gabadha wariyaha su'aal ku habboon meesha ayay weydiisay, shaqadeeda inay garanaysa halkaa ka muuqata. Waxay tiri dadka aan garanaynin sida magaalada loo kala degan yahay, waxaad noogaga warantaa sida loo kala degan yahay iyo cidda markaa la bartilmaameedsanayo. Waatan.
Is home to a large population of naturalized Somali Americans, and like Minneapolis in the Twin Cities. He is targeting Somali Americans, but they're also targeting the larger immigrant population here in the Lewiston Auburn area in the greater Portland area. Yes, we are on the ground helping folks. Yesterday, parents called me to get their kids from school because one parent, for example,
Qoys ka mida qoysaskii Soomaalida oo baqanayo iskuulkii aadi waayeyba ayada ka codsaday carruurtaydii iskuulka iga soo qaada adaan lagu qabsanaynin. Daawadayaal, xaaladdu halkaa ayay maraysaa mugdiga ee liidata. Dadkaa Soomaaliyeed cabsi xaddhaafa ayaa soo food saartay, laakiin meel kale ayaa iyada laftigeedu aan idinka tusi doonaa goor dhow oo ka duwan wax dhacaya.
An ICE agent knocked her door. They're going door to door here in Lewiston, of course, in other parts of the state. But when she opened the door, they said that they were police officers. They didn't identify themselves as a federal agents. They didn't identify themselves as ICE agents. They also had plain clothes too.
So they're disguising themselves as regular police officers. And when she opened the door, they immediately arrested her, right? This is an older Somali woman. They arrested her in front of her kids, didn't even let her get her jacket or prepare for anything, and put her in a vehicle and drove away. There's also another woman who was kidnapped from her home. They knocked the door as well. She looked through the window. She didn't see anyone. And then she peeked, she opened the door just a little bit, but they hid, they were hiding somewhere.
Si siday u khayaanayaan iyo farsamada ay la soo baxeen. Marka hore dhar cad bay qabaan, haddana booliis baan ahay bay leeyihiin. Midaan kalena intay albaabkii u garaaceen ayay ka dhuunteen oo meel dambe ayay galeen. Markay daaqada albaabkii saas u fiiriso tiri, "Maxaa jirana?" waa lagu booday. Marka waa operation si gaar ah ee loogu tilmaamsanaya dadka soo galootiga. Soomaaliduna waa number one ayay ka yihiin. Maine waxa ay ka mid ahayd gobolladii Donald Trump uu afka ku dhuftay, uu yiri ilaa Maine bay Soomaalidu gaareen. Yaa filanayay? Wuxuusan ogeyn inaan reer guuraanahay oo haddii gobolku meel loogu dhaco, subaxii aroortii awrtu inay queue ku jiraan, reerkuna geediyahay. Waatan mar kale.
And they immediately grabbed her and took her away. One woman was brought back to her home, but the other woman were still looking for her.
Waayahay, qaybtaas waraysiga halkaas ayaanu ogaga baxaynaa. Waxaa noo soo socda Soomaalidii oo gaar ahaan kuwa Maine iyo Portland iyo agagaarkan ku nool labadan magaalo. Waxaa, daawadayaal, noo soo socda muuqaal ku saabsan taageero ay heleen 10,000 oo qof oo heegan ah oo cid walba leh oo Soomaalida garab taagan oo leh dariskeena la bixi maysaan. Muuqaalkaas ayaan idiin soo daynayaa, gaar ahaan dadkaas ay qusayso ee Soomaalida ee markaa xaaladda adag ku nool. Waatan meelaha ay ku nool yihiin iyo magaalooyinkii oo aanu sawiradooda idiin soo gudbinay, muuqaaladoodii. Daawadayaal, si barnaamijkan iyo kuwa kale iyo wararka caalamka ka dhacaya aysan kuu seeginin, waxaynu jecelnahay inaan kugu dhiirigelino ama ku xasuusino inaad Burid Somali TV rukumatid, isla mar ahaantaasna gambaleelka meesha all ay ku qoran tahay aad gujisid, si marka aan wax soo dhignaba markiiba aysan adiga waxba kuu seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadeena ugu faano. Kaale iska arag. Aynu ku dulduluna qaybta labaad. Daawadayaal, maxaa dhacay? ICE ku dhacay howlgalladii u dambeeyey ay wadeen 4tii saacadee lasoo dhaafay ilaa iyo haatan oo dabadbaxyadaasu ay socdaan xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waatan markii la isku baaba'ay.
Does this affect you hearing people blowing some heads, thumbs ups, or is it all? Does this affect you hearing people?
Meel allaala meeshay galaan waa la eryanayaa. Firimbiga ama seeriga waxaad tidhaahdid iyo mikrofoonada waaweyn ee markaas codbaahiyayaasha ah iyo shacabkii oo kaamarooyinkii la soo baxay. Fashil, meeshay tagaanba ay soo istaagaanba waa la eryanaya. Hagaag, daawadayaalkaas haddaanu halkaas ugaga baxno, haatan waxaynu aadaynaa raalli aada taageerada Soomaalidu ay heshay ee markaas xaddhaafka noqotay. Waatana in yaroo ka mida ila daawo. Waa la isku soo baxay, 10,000 oo qof ayaa ballansan inay isku soo baxaan saacadaha soo socda oo loogaga hortegaya ICE Portland iyo guud ahaan gobolkaba loogaga hortegayo, Soomaalida iyo dadka kalena lagu taageerayo. Dadkii caddaanka ahaa ee dhiiqaanay Soomaalida iyo say u shaqaystaan, waxbarashadooda, wanaagooda, dadkii Minneapolis khaladka ka sameeyey ee gafka galay ee ku xadgudbay sharcigii, kuwaas waa budo gaar u tuman. Waxaynu ka hadlaynaa dad shaqaysta, sharaf leh, karaamo leh, siyaasaddii ku jira, meel kasta ka muuqda oo la doonayo markaa, sida wararku ay sheegayaan, in markaa la wiiqo oo la joojiyo oo la sumcad dilo oo markaas cid shaqo siisa la waayo oo halkaa lagu bahdilo oo bulshada markaas dadka midabta kooran la dhaho. Laakiin dadkan Soomaalida meel kastoo dunida joogaan, haddii jinsigiisuba ay isirkiisuba Soomaali yahay, waa mid adkaysi badan, waa mid karti badan, waa mid sabir badan, waa mid dulqaad badan, waa mid aan waabanaynin oo meesha u socda ee wanaaggaa tiigsanaya, bulshadana meel dahaba ugaga jira. Waa kan wixii dhacay.
Out of state, but we are 10,000 people in Lewiston, and we will not let you take our siblings. Who's going to be Show of force to say to ICE, you might be bringing in 250 guys out of state, but we are 10,000 people in Lewiston and we will not let you take our siblings. Who's going to be in Lewiston next Saturday at noon? Raise your hand. Look around at your friends and your family. If they're not here yet, get them here. Organize with your friends, the people you trust. This is a line in the sand. The next couple weeks are going to determine what kind of state we're going to be for the next 10 years. Solidarity.
Waa hagaag. Hadallo waaweyn, qiimo leh, culays iyo miisaan leh ayuu ku hadlay. Waxa uu yidhi ICE 250 askari ayaad keenaysaan, waxaa heegan idinkugu jirta inay idinku dabeed baxdo 10,000 oo annaka ah. Yeeli mayno, ogolaan mayno walaalaheen. Soomaalida iyo soo galootigii saas ugu yeerayaa. Sibling macnaheedu waxay tahay walaalaha wada dhashay baa la yidhahdaa, isku aabiya isku hooyaha ah ama halfka ah, labada wada dhalatay ee dhiiggu ka dhexeeyo ayaa la yidhahdaa sibling. Walaalaheen inna lagala baxo ogolaan mayno, annagoo u jeedna oo soo jeedna oo xaadir ah. Damiirkiisaa u diiday. Muslin ma ahan, laakiin damiirkiisaa u diiday. Nugu diir ma ahan, nugu af ma ahan. Hadduusan arki lahayn dadkaas Soomaalida wanaagooda iyo howlkarnimadooda iyo bulshada meeshay kaga jiraan, inuusan saa oran lahayn ayaa jirta. Dhulka baraf ayaa yaalla, goobta oo dhanna waa lasoo buuxiyey. Nasiib darra kaamaradu ma qaban, laakiin sacabka iyo sawaxanka iyo jaanta marka la isla helay waa maqlayseen. Waxa uu yidhi haddii maalinta Sabtida ah 12-ka duhurkii waktigooda waxaa noo ballana inaan isku soo baxno haddii aan nahay reer Lewiston oo cidu aysan harinin. Geesahaaga fiiri, ehelkaagii, saaxiibadaadii, qaraabadaadii, cidda maqan dhegta soo qabo aad ku kalsoon tahay, ha soo xaadiraan. Halkaa ayaa lagu balansan yahay in aan markaas lakala cid maqnaataa haba yaraatee aysan jirinin. Waxaana muuqata dadkaa Soomaalida halkaa ku nool inay taageero heleen. Waxaa kaloo kuu dheer maalinta Jamcaha ee 23-ka bishu ay tahay, taas waa 24, 23-ka Minneapolis inay giirgilan doonto ayaa muuqata oo ay isku soo bixi doonaan. Marka Maine loo eego, shan jibaarkeeda ay isku soo bixi doonaan oo meel la kala istaago aan la heli dooninin oo ICE loogaga soo horjeedo, Soomaalidana lagu taageerayo. Soomaalida ayaa ka mid ah qabanqaabayaasha waaweyn. Trust me, Brit Somali TV waxaynu xidhiir la leenahay dad fara badan oo caalamka jooga oo markaa dadka midida daabkeeda haya oo xogta noo siiya, noo soo warrama, qaarkoodna halkan aynu ka wareysano. Qeyb weyn waxaa ka ah wariyaha rugcadaaga ah ee aad iyo aad habeenii maalin u dadaala ee Cabdiraxmaan Hollywood iyo weliba wariya Sahre Cabdi Axmed oonu halkan ka wareysano. Dadka kale aanu wareysano expertkana ayaga warkooda daa, bulshada rayidka ee noo soo waranta si aad adigu up to date u noqotid 24-ka saac oo aad markaas xog ku seegta aysan u jiranin. Waxa weeye mas-uuliyad annagana saaran inaan idiin shaqeyno. Wax loo shaqeyna idinka ayaa u mudan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aad doonaysid maadada technologyga in aad daawada ku takhasustid oo gurigaaga adoo jooga aad shaqaysatid, shirkadaha dunida la shaqaysatid, hawdaymalaan.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada.